Hadda imika yaan siiyey, war Ilaahay yaa yaqaana shaqaan.
Waxa weeye bahalkan programkan aan kaaga yara dhaco horta wax yar, Hudaay.
Walaalo.
Shaqaan taydii ahayn baan hayaa caawe.
Huda, Huda, anaa kasoo horreeyay wiilkaas.
Inanta qol kale walaalo, waan ku salaamayaa, habeen wanaagsan dhammaan hablaha ku
Ayeedaa kasoo horreysay inanta u
Ayay raali noqo.
jira meesha.
Hadal adigu inaad hadal.
Waan idin wada salaamaya walaalo, xilli
Kaa qaadnay walaal.
Huda, waayo waan sii seexanaya, waxaan doonayaa inaan idhaahdo cabaar baan sugayay.
dambay tahay.
Horta walaalo, qabyaaladu maanta adduunka macna kama laha. Maanta waxaan joognaa adduunyo lagu tartamayo maxaad maaragtay adduunka kusoo kordhisay. Waxaan u malaynaya qurba inaad joogto. Run ahaantii haddaad eegto wadankaad joogto, xaq aad ku yeelatay ama xaquuqdaad ku yeelatay, nolosha aad ku nooshahay, ama xaqa lagu ogolaaday, laguguma ogolaan ase Afrikaan ahaan, lagugumana ogolaan ase Soomaali ahaan, laakiin waxa lagugu ogolaaday bini'aadninimo. Marka maanay fiicnayn inay tusaale fiican ku noqoto inaad wadan xaq ku yeelato, xaquuq ku yeelato, aad ma taqaannaa ku noolaato, aad dhalasho qaadan karto, qofka dhaladkoo kale aad noqon karto, ayada oo aad ku noqotay bini'aadninimo. Taa markaad eegto, waxa aad indhahaaga saaraysaa in ay dadku marka ay is ixtiraamaan ay wax wada yeelan karaan. Markay dadku wax wada yeeshaana inaa horumar la wada gaadho. Maanta anigii Huda, annaga oo aan ma taqaannaa isjeclayn, wax ma wada samaysan karno. Haddaanan wax wada lahayn oo wax wada yeelan, wax ma noqon karno.
Sax.
Wax wada lahaanta ayaa wax lagu noqdaa. Maanta annaga waxaan ka hadlaynaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waxay ku tusaysaa inaan joogno adduunka meel beri hore laga soo tegay. Waxay ku tusaysaa inaan maanka iyo cilmiga midna aanaynu ka korin. Waxay ku tusaysaa inaan dad aada u quality hooseeya aynu nahay. Marka aynu noqono dad wax wada yeesha, wax isu ogol, isu garaabaya, ayaan horta dowladnimona heli karnaa, dalna dhisan karnaa, dadna noqon karnaa, adduunkana la tartami karnaa. Ma garatay walaal?
Sax.
Laakiin inta aan inaga aan isku haysano reer hebel, reer hebel baa tahay, uf baa tahay, akh baa tahay, qashin baa tahay, iga fogow, anaa raba anuu reer hebel aan wax noqdo. Adoo haddaad adigoo reer hebela rabta inaad wax noqoto, anigana anigoo reer hebela ma raba inaad wax noqoto, sababta oo ah adaa raba inaad wax noqoto.
Iska sii sheekaysta inaad hal daqiiqo sii sheekaysta, hal daqiiqo ha isku xanaaqina, jawga idin deganaada.
So adiguna Aniga ma doonayo walaal, aan horta qabyaalad maba raboba, mana jecli. Anu waxaan jecelahay dadkayga iyo dalkayga oo isfahma, oo kii ama Isaaq ha noqdo ama reer kale ha noqdo ama xaafadan ha noqdo ama xaafad, dadku wax wada yeeshaan oo walaalo noqdaan oo meel wax lagu wada cuno, la yidhahdo ciidanay naga dhaxaysa, ciidan lagu wada faano. Taasunbaa horta muhiima. Laakiinse taasi maanta maba jirtoba, inagama suurtoobayso, inagamana muuqato, inagamana soo socoto. Nin walba reerkiisunbaa la fiican. Marka horta maanta anu haddaan ka hadlo siyaasadda ka jirta wadanka, waxaan u arkaa siyaasad aad iyo aad ma taqaannaa u xun oo u xanuun badan. Maanta 2023 dad dowladnimo aan ma taqaannaa fiican aan soo helin, taageero dowladnimo aan soo helin, shicibka iyagu ma taqaannaa lafahooda ay ma taqaannaa dadaal u sameeyeen, qurba joog iyo qulqul joogba ay dadaaleen, meel wanaagsan gaarsiiyeen, wax ku soo kordhisadeen wadanka, wax dhisteen, wax dhoobdhoobteen, waxay dhisteen dhoobdhoobteen iyadoo markii horeba waxba loogu soo kordhin. Maanta inaa laga dumiyo anuu xanuun baan u arkaa. Maanta xero qaxoonti inaa la tago, maanta ina ma taqaannaa dadku maaragtay ay barakacaan, maanta ina xabadi ka dul dhacdo ilmo yaro maanta u qalma inuu maaragtay adduunka la tallaabsado oo u riyoodo sida caalamku ma taqaannaa looga nool yahay. Marka horta anu walaalayaal uma arko siyaasadda meeshan ka socota iyo waxaan meeshan ka socda, mana dhegeysto, mana rabo inaan dhegeysto, mana doonayo inaan ku qasmo, mana u soo socdo. Hadda iminka qolkan gacanta igaga dhacday, laakiin qolaalka siyaasadda iyo kuwa ma taqaannaa lagaga sheekeynayo ma rabo. Sababta waxaan arkaa, waxa ii muuqata oo aan arkaaba inaa maarata wixii yaray dadku dhoodhoobteenba maanta la rabo inaa la baabi'iyo, oo hadda iyo qaxoonti iyo taandhe inay degaan dadku hedhe loo qoondeeyay. So waxaan u arkaa wax aad iyo aad u xanuun badan. Waanaan idinka baxay, walaalayaal.
Walaal, ma hadli karaa aniga?
Ifraaxay, Ifraax ku xigsi. Ifraax baan u malaynaya inay tahay. Ifraax baa ku xigtay. Ifraaxeedaa ku xigaysa ma haynanta. Qof oo hadal un, qofkii ku xigoo hadal.
Hadla hadla walaal, hawl yar baan hayaa.
Ma garanayo. Ma garanayo wax hadlay.
Waa mid kale haddaba hablaha mid hablihii dambe soo galo hadal. Muumina miyaa u qoran mise maalt? Mutaas, mutaasay hadal. Maxaa idin aamusiiyey?
Walaal, anigaa meesha muudka ka soo baxay, gabdho kala u wacdeen, marka taas waay anu maqlin.
Oo Khadray hadal, haye Khadray hadal. Mutaas way hadli weydeen. Khadray ku soco.
Haa, haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soco walaal.
Waa idin salaama walaalayaalo.
Calaykum asalaam.
Waxa waaye walaalayaal, horta dagaal maaragtay bilaaw buu leeyahay, laakiin dhammaad ma laha. Xataa ninka bilaabay ayaanan maxay ahayd joojin karin hadduu rabo inuu joojiyo. In dhul la burburiyana way fududahay, laakiin in la dhiso way adag tahay. Somaliland 30 sana dhisayseen. Aniga gabar Somaliland ma ihi, reer Muqdishaan ahay. Markii aan maalin dhoweyd maqlay waan jirracooday. Laakiin adinka waxaad moodaan walaalayaalow in la idinku farxaayo. Ma fahanteen? Aniga shalay markay Laascaanood ka bilaabanaysana waan dhahay. Dagaal meel hadduu ka bilowdo meesha kale wuu gaaraa. Marka walaalayaalow, qof Soomaaliyo idinku dhex jirta ma laha. Horta Soomaaliyo dhan dad walaalaan nahay. Qabiilkana diintaa ka weyn. Ilaahay nama weydiinayo qof qabiilkaaga maa dishay, laakiin qof muslina maa dishay waa lagu weydiinayaa. Dad muslina Soomaaliya oo dhan ku dhammaanaya. Adinkay idinka go'aanta. Horta mid aan aniga idinku waanin lahaa. Adinka dagaalba hadartan wax yar hal cawuu dhacay kala go'daan oo gabaru ay qabiil noqoto waa qalad. Hooyaa tihiin, raggu dagaalka way bilaabaan. Annagaba reer Muqdisho, aniga dagaalkii dadkii ka soo qaxaan ahaa. Anigoo wadankayga weligay ka qaxi lahayn, la iina ogolaan lahayn, ma fahanteen? Laakiin annaga adinka waad naga kulkulushihiin. Waay sida ugu dhaqsida badanneh dumarkiina xataa labada dhinacay kala aadayaan. Annaga waan isguursanayn, waan isdhex deganayn. Aniga weliba waxaan ahay labada qabiilo waxaan ka dhashay, saddexda qabiil oo magaalada Muqdisho isku garaacaysaan ka dhashay. Weligeen dhagahayga hal hadal oo xun may maqlin. Kan reer ayeeday, kan reer abtigay iyo kan reer aabbahay kaan rabaan dhex deganaa. Gurigaan rabaan tagaay. Horta marka walaalayaalow, ereygan aad leedihiin waa la isku keen diraana qalbigiina ka saara. Waa labo. Muuse inaad ku mudaaharaadaan ood ka dejisaan, ama inaad Cire ku mudaaharaadaan oo edeb yeela dhahdaan. Miduna wuu rabaa, miduna wuu ku dhagan yahay. Labadoodan waa reer Sheekh Isxaaq. Ma fahantay? Kursiyaadna isku haysataan, danaadan isku haysataan, ee dad la isku diri karo horta ha iska dhiginina. Qof isku keen diri kartana ma laha Hawiye iyo Daarood. Daaroodka idinla degan, Madhibaana idinla degan, waxaa idinla degan Hawiye qayb ka mida, waxaa idinla degan Dir, waxaa idinla degan Jabuutiyaan. Intaasoo dhan idinkuma haysato. Ma fahantay? Adinka keliya waay hadeertaan. Adinka ama waad heshiinaysaan ama siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, laakiin adinka gabdhihiina social mediaha dhahaya kursigan ku saara waa maqlaya. Haddaad ani waxaan bas dhahaba gabadha madaxweyne maa laga dhigay. Walaalayaalow, taas iska daaye. Aniga wiilan hab ee saddex mar waxaa soo saftay wiilan habaryartiis labaad ahay oo ina adeertay runa ay dhashay oo ilma adeer saddexaad aan nahay. Madaxweynenimadu dhowr mar Muqdisho u soo saftay Waxna kama qaadi karo, waxna shilina ima siinayo. Aniga ilaan dowlad inaan dhaco uguma tiro. Marka horta gabdhuhu, walaalayaalow, ragga hadday xifaaltamayaan ka hara. Teeda kale, dadka idinla degan ay ugu soo horeeyaan beesha ugu badan oo Dhulbahantana, walaalayaalow, dhaafa aa leedihiin cadowga iyo dadka aa leedihiin. Waxaas waa ceeb. Annaga Daarooda maxay ahayto, dagaalkii markuu Maxamed Siyaad Barre dhacay 92-kii, annagaa isgaraacnay. Walaa Daaroodaa isku keen dira ma dhihin, walaa Diraa isku keen dirtay ma dhihin, walaa Isaaqaa isku keen diray ma dhihin. Dirta kaleeta xataa ma fahantay, adinka ugu badnaayo dowlad lahaydeen. Dhagahaa iska garaacnay, dhiiggaa iska shubnay, waa is cunnay. Qabiilaa welibana toddoba qabiil isugu tageen, laakiin annagu waa idinka qaboobeen, ma fahanteen?
Hadduu nin iyo hoosta iska joogo, gabdhaha laysoo qabanay. Caawa dumaashideen baa inoo timide, waan yara kacaye. Dumaashii Khadra.
Haa.
Baryaha kumaan aragay, soo dhawow.
Caawa waan idiin imid markaan Laascaanood ka daaye, ka daaye, ka daaye idin lahaa.
Dumaashi, inaga da arrinta Laascaanood oo reerkan Reer Saxaaqee carruurtaaduna tay iyo bal.
Haha, okay.